Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo uga digay wadamada reer galbeedka in ay u ogolaadaan Ukraine in gantaalada riddada dheer ee long range-ka ah in ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka, isagoona sheegay in tani ay ka dhignaan doonto ama dowladda Moscow ay u arki doontaba in ururka gaashaanbuurta NATO ay dagaal kula jiraan waddankiisa. Vladimir Putin oo waraysi khaasa siinayay telefishinka dowladda Ruushka ayaa waxa uu markaasi sheegay in tani ay wax badan ka bedeli doonto dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine, waxaana uu uga digay wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, Maraykanka iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub in ay ka fogaadaan wax weliba oo markaasi dagaal ka dhex abuuri karo ama wax weliba oo markaasi sabab noqon karaba in ciidamada Ruushka ay weerar iyo dulaan iyo dagaalba ay markaasi la galaan ciidamadooda. Hadalka madaxweyne Vladimir Putin ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka ay kulan ku yeelanayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Keir Starmer iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, iyagoona ka wada hadlayo in ciidamada Ukraine loo fasaxo in gudaha waddankaasi Ruushka ay gantaalada ridada dheer oo reer galbeedka ay bixiyeen inay ku weeraraan, maadaama haatan wadamadii reer galbeedka la sheegayay in walaac badan ay ka qabaan khasaaraha xoogga leh ee markaasi ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine soo wajahaya maalin weliba. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa marar badan uu ku celceliyey in uu ka doonayo wadamada reer galbeedka in ay qaadaan xayraadda ay saareen hubkan ridada dheer oo reer galbeedka ay markaasi bixiyeen, si ciidamadiisa ay ugu suurta gasho inay weeraraan saldhigyada ciidamada militariga Ruushka ay leeyihiin, bakhaarada hubka ku kaydsan iyo xarumaha command centerga ee ku yaala deegaanada iyo magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gantaaladan riddada dheer haddii loo ogolaado inay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka, intaasi ay u ogolaan doontaba intaasi ay khasaaraha kusii kordhin doonto ciidamada Moscow ama dowladda Moscow duulaankan iyo weerarkan ay kusoo qaadeen dalkiisa ee Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa suurtagal ah in kulankan maanta ee ka dhacaya Washington DC ee u dhexeeya Keir Starmer iyo sidoo kale Joe Biden inuu yahay kan ugu dambeeya oo madaxdan ay yeelanayaan, iyadoona madaxweyne Joe Biden uu xilka madaxweynaha uu markaasi banaynayo, doorashadii guud ee dalkaasi Maraykankana ay soo dhowaatay oo November markaasi la doonayaba in la qabto doorashadan oo si weyn ay ugu hardami doonaan musharaxa dimuqraadiyiinta matalayso ee Kamala Harris, waxaana ay tartan adag la geli doontaa musharaxa Jamhuuriga ee Republicanka Donald Trump. Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu diiday in labadan dhinac midkood uu markaasi taageero, waa tan iyo 2022-kii, xilligaas oo Ruushka ay dulaan iyo weerar ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, Kamala Harris iyadana isbuucan waxa ay markaasi ballan qaaday haddii ay ku guulaysato doorashada dalkaasi Maraykanka in ay ka shaqayni doonto sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo joojin lahaa. Biden ayaa dhanka kale la sheegayaa in uu ka shaqaynayay sidii codsiga dowladda Kiev markaasi ay dowlad ay wadamada reer galbeedka ay u aqbali lahaayeen, iyadoona dowladda Maraykanka ay markaasi ballan qaaday dhaqaalo gaarayo ilaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo la doonaya in ciidamada qalabka sida ee Ukraine la siiyo. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken iyo dhiggiisa dalkaasi Britain David Lammy ayaa iyagana isbuucan waxaynu ogeen inay ku kulmeen caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine. Blinken ayaa soo gebagabeeyey booqasho uu markaasi kusoo maray Ukraine iyo sidoo kale Poland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Ukraine, waxaana uu kala hadlay codsiga ay rabaan iyo cabashada ay soo gudbinayaan wadamadan iyo cabashada ay soo gudbinayaan madaxda dowladda Ukraine ee markaasi ah in loo ogolaado in gantaalada riddada dheer ee wadamada reer galbeedka ay bixiyeen in gudaha waddankaasi Ruushka ay markaasi la beegsadaan. Biden ayaa waxaynu ognahay in uu u ogolaaday Ukraine in gantaalada ay Maraykanka bixiyeen in ay ku weeraraan deegaanada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ha yeeshee waxa uu xadiday in gantaaladan saldhigyada muhimka ah iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Dowladda Ruushka in markaasi lala beegsado, isagoona ka cabsanayo jawaab aad u xanuun badan oo dowladda Vladimir Putin ay markaasi ka bixiso weerarada caynkan. Codsiga dowladda Ukraine ayaa kusoo aadaya xilli haatan ciidamada Ruushka ay markaasi isticmaalayaan gantaalada ridada dheer ee ilaa 300 ee kilomitir ah ama ilaa 300 ee kilomitir markaasi duqeymaha ka geysan kara ee glide bombs loo yaqaano, kuwaasi oo haatan la tilmaamayaba in khasaare xoog leh ay u geysanayaan xarumaha muhimka ah ee ciidamada Ukraine ay markaasi leeyihiin iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Kiev ay markaasi maamusho. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland Donald Tusk ayaa maanta waxaa isagana uu markaasi sheegay in wax walaac ah uusan ka qabin hadalka uu soo jeediyey madaxweyne Vladimir Putin ee ah in haddii Ukraine loo ogolaado in gantaaladan ridada dheer ay ku weeraraan magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka, in dowladdiisa ay ku qasbanaan doontaba in gantaalada ama hubka nuclearka ay markaasi isticmaalaan. Dhanka kale, dowladda Korea ama Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo bandhigtay sawiro laga arki karayo warshad lagu soo saaro hubka nuclearka oo maadada uraniumka ay markaasi taallo. Madaxweynaha waddankan Kim Jong Un ayaa kormeer ku tegey warshadaasi, isagoona soo kormeeray hubka nuclearka ee halkaasi lagu soo saarayo. Xukuumadda Pyongyang oo cunaqabateyno ay markaasi saartay Qaramada Midoobey ayaa waxa ay weli markaasi sii kordhinaysaa, ayaa weli gudaha waddankan waxa ay ku soo saaraysaa hubka qaarkood oo markaasi wadamada reer galbeedka ay sheegeen in la mamnuucay, iyagoona ka shaqaynaya sidii ay usii badin lahaayeen ama ay usii badsan lahaayeen hubka nuclearka ah oo ay haystaan, oo markii ugu horreysay tijaabadiisa ay sameeyeen sanadkii 2006-dii. Kim Jong Un ayaa soo kormeeray warshadda lagu soo saaro hubka ee waddankan Kuuriyada Waqooyi, sida markaasi laga tabiyey wakaaladda wararka ee KCNA da ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Sawiradan lasoo bandhigay ayaa laga arkaya Kim Jong Un oo markaasi ku sugan ama kormeer ku sameynayo gantaallo aad u tiro badan oo markaasi ka mid ah gantaalada nuclearka ee xukuumaddan Pyongyang ay markaasi samaysatay. Waxaa sidoo kale goobtaasi laga arki karayaa maadada uraniumka oo markaasi ka mid ah maadooyinka laga sameeyo hubka nuclearka oo aad u tiro badan, laakiinse ilaa xilligan lama garanayo xaruntan halka ay ku taallo. Balse waddankan Kuuriyada Waqooyi waxaa la aaminsan yahay in ay leeyihiin xarumo badan oo markaasi hubka nuclearka lagu soo saaro, oo qaar xitaa dhulka hoostiisa ku yaallo, iyo in ay haystaan hubka nuclearka oo markaasi aad u badan, haatanna ay doonayaan in hubkaasi ay sii badsadaan. Waa markii ugu horreysay sidoo kale xukuumadda Pyongyang ay soo bandhigtay in maadadeeda uraniumka ay sii badinayso, iyo markii ugu horreysay oo ay soo bandhigeen warshadda markaasi lagu soo saaro hubka nuclearka ee gudaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa waxa uu markaasi kala diray xubnaha baarlamaanka ee waddankan oo ay hoggaan ku hayeen ama aqlabiyadiisa ay markaasi haysteen xubnaha mucaaradka ee waddankan, tani oo marka sabab u noqon doonto in 6 bilood gudahood waddankan ay doorasho markaasi ka dhacdo. Faye ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay ku adkaatay in baarlamaankan uu markaasi maamulo, kadib markii xubnaha qaar ee aqalkan baarlamaanka ee dalkaasi Senegal ay diideen in ay ka hadlaan hindis sharciyeedyada qaar ee markaasi loo gudbiyey, taasi oo uu sheegay inay sabab u tahayba in baarlamaankan gebi ahaantiisaba uu markaasi kala diro. Doorashada xubnaha baarlamaanka ee waddankan Senegal ayaa haatan la qorsheeyey November 17-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Xisbiga Diomaye Faye uu markaasi hogaaminayo ee Pastef loo yaqaano ayaa haatan la sheegaya in ay suurtagal tahay inay ku guuleystaan tirada ugu badan ee xubnaha ee aqalka baarlamaanka ee waddankan Senegal, maadaama shacbiyad badan ay ku leeyihiin waddankan, doorashadii Maarso ka dhacday dalkaasina guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyeen. Xisbiyada mucaaradka ee waddankan Senegal ayaa ha yeeshee kasoo horjeestay tallaabadan, iyagoona ku eedeeyey Diomaye Faye in uu markaasi ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana ay khalad ku tahayba in baarlamaanka uu kala diro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.